Yahuuddii oo si toosa loogaga adkaaday siyaasaddii dhanka dagaalka inay mar kale ku soo laabato, toos bay isu dhiibtay Yahuuddii. Xamaas oo markii ugu horreysay iyaduna soo hadashay. Ben Khafiir oo aa wada taqaaneen oo maanta isaguna afka furtay, kaaga sii daran madaxii hore ee sirdoonka ee maamulka Yuhuudda iyo Yahuudkii weynaa ee maamulka Yuhuudda hogaaminayay oo maanta ayagii la kala celcelinayo. Madaxii ugu sarreeyey ee axsaabta mucaaridka oo ayaan dhoweeta hadlay oo isaguna maanta mar kale ku soo celiyey. Dadka Xamaas ay diyaarisay oo ay doonaysa inay sii daasana waa dad noocee ah? Muuqaalka idinkula wadaagaya, ha iga degdegin, soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Ramadaan jamiil meel walba aad joogtaan, maadaama 10kii dhexe bisha barakeysan Ramadaan aan ku jirno. Walaalayaalow, dadkii maanta nala soomanaa ee afurka aanan haysan, inteenna dhaanta afurkaa dadka walaaladeena aan la garab istaagno, ajirka ay helaan mid lamidaba Rabbigeena siinaya biidnillahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan aad buu muhiim noogu yahay, meel dheer aan wada gaarsiino, like-tana noogu badi, soona dhowow. Haddii aad joogto waddamada Yurub iyo North America, muuqaalkan adiga ayuu ku anfacayaa, dhegahaaga fur.
Haddii aad joogto wadamada Yurub iyo North America, Ma la dhiban tahay sokor, dhiigkar iyo cholesterol?
Sidoo kale ma ka cabanaysaa caga olol, jilba xanuun, dhabar xanuun, caloosha oo ku istaagtay, dhiigkar iyo baabasiir?
Ma la dhiban tahay caadadii oo kaa wareerto, ugxantaadoo kaa daciifto iyo weliba hormoonkaagoo aad iyo aad daciif u ah?
Rabbi baa dawada hayee, laakiin waxaa kuu joogto maanajer Sacdiye Xirsi oo guud ahaan cudurradaas aan kor ku soo sheegnay kaaga daweyn doonta dawooyin dabiici ah
oo weliba ka samaysan geedka dacarta ah.
Ku darso oo Maryanay, arrin kalaa jirto.
Ku soco.
Haddii raganimadaadu ay daciiftay oo xaaladdu jaq kugu tahay, waxaa lagu siin doonaa dawooyin dabiici ah oo raganimadaada kuu kobcin doonta. Ku darso oo haddii miisaankaagu uu cuslaaday oo aad doonayso inaad jabiiba iska dhigto 70 kiilo iyo wax ka yar, manajer Sacdiye Xirsi waxay ku haysaa dawooyin dabiici ah oo aad isaga dhimi karto culayska ku saaran.
Kusii darso, maanajarada waxay idiin haysaa haddii ilmahaagana in badan ay fitamiinkooda low yihiin ood og tahay cunadooda ay xun tahay, abitaadkooda uu xun yahay, mar walbana hergabka uu kusoo noqnoqdo, awoodooda daciifa awgeed, maanajarada waxay ku haysaa daawo fitamiinis ah difaaca jirkooda kor usoo qaadayso.
Sidoo kale manajer Sacdiye Xirsi waxay ku haysaa barnaamij ganacsi oo adigoo gurigaaga dhex joogo, meel aan u shaqo tegin, qeyrka aan mishaar weydiisan, u kalihin subaxii, gurigaaga adigoo joogo aad ku dhex ganacsan karto. Waxay ku baraysaa qaabka online-ka lagu shaqaysto. Waxaasoo dhanna waa bilaasha ayay kuu bari doontaa manajer Sacdiye Xirsi. Telefoon lambarkeedu halka ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga aad sida tooska ugala xiriiri doontana waxaan kuu soo dhigi doonaa muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horeeya. Waad ku dhufanaysaa, toos ayaad ula xiriiri doontaa manajer Sacdiye Xirsi. Wada shaqeyn wacan. Aad iyo aad walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba aa ku maqasheen, Yahuud maanta xaaladii u dambeysay oo galgalasho ayay taagan tahay, galgalasho ayay taagan tahay. Waxaad la socotaan isbuucii aan soo dhaafnay ilaa iyo 48dii saacadood ee ugu dambeysay in Yahuud ay ku hanjabaysay in dagaal intay dib u galaan ay dadkii maxaabiista ah oo laga haystay xoog ku soo furdaamin doonaan. Rag badan oo saraakiil ah oo ciidamadooda ku jiray oo duqaynta 15kii bilood oo xiriirka ah ka waday marinka Gaza xilkii baa laga qaaday, waayo waxay ka soo horjeesadeen awaamirtii ahayd in dagaalka la galo, way ka cagajiideen. Waxay og yihiin ilaan dab ninkii ku gubtay baa dambese wax laga weydiiyaa moogta. Waxay og yihiin rafaadkii iyo jabkii meesha ka qabsaday, iyo weliba markii dagaalku u dhacay kadib iyo waawaantan wadahadalka marka la sameeyey kadib, wejiga cusub ee Xamaas ee la soo baxday iyo in dagaalkaa 15ka bilooda Xamaas inay ku naaxda maahane wax dhibaato oo kale aanay ka soo gaarin, marka laga reebo dee burburkii hantiyad iyo barakacayaashii dadka iyo dhibaatooyinka loo geystay shacabkii masaakiinta ah ee waxba aan galabsan. Marka laga reebo Xamaas oo wada naaxday oo sidii lagu ogaa kasii saddex jibaarsan ayaa soo baxday. Yahuud iyo saraakiishii ciidamada hogaaminayay iyo maxaabiistii Xamaas ay soo daasay afkaartooda marka la isku daro, maxaa soo baxay? In meeshaasu meel lagu degdegi karo aanay ahayn ee sheekadani walaalo wax ay ku dhaanto aanay jirin. Waa la isla qiray. Laakiin Netanyahu indha adeegiisa iyo si kursigan cumrigiisa ugu sii dheeraado iyo ceeb uu diidan yahay in la dul saaro ayay dantu waxay ku kaliftay inuu dagaalka dib u galo. Tiina waa soco weyde. Haddaba hogaamiyaha mucaaradka ee maamulka Yuhuudda wuxuu leeyahay Netanyahu waxa u muhiimsan buu taagan yahay inuu dib ugu laabto safqadii wadahadalka xabad joojinta isdhaafsiga maxaabiista. Meel halka aanan ahayn xal kama jiro. Haddii wadahadalkaa dib loogu laabto bilaa shuruud, waxaa idin tusi doonaa shacabow Dadkii annaga naga maqnaa ee maxaabiista ahaa si deg degana loogu soo celiyo. Intaa wixii ka soo haro waa huuhaah waxa ninkan uu waday ayaan lagu kadsoomin. Siyaasiyiintii ugu dhabarka adkaa maamulka Yuhuudda ayaguna waxay leeyihiin Netanyahu ayaan lagu kadsoomin, waayo galgalashadan uu galgalanayo daacad kama ahane, yaan lagu kadsoomin bay leeyihiin. Danta uu leeyahayna wax kale ma aha oo aanan ka ahayn in xukunkiisa uu ku sii raago, laakiin danta maamulkeenna Yuhuudeed waxa ay ku jirtaa in dadkaas maxaabiista ee Xamaas ay naga hayso naloo soo celiyo. Netanyahu dagaalkan iyo galgalashadan uu wado ee uu ku hanjabayo in uu dagaal dib u geli doono, waxay leeyihiin waxay kabtay oo awood iyo dhiiranaan ay siisay jamaahiirta Xamaas. Taana waxaa laga yaabaa inay suurtagal noqoto dagaalka haddii dib loo galo in dadkii annaga naga maqnaa ee maxaabiista ahaa na laga laayo, ama gacanta Xamaas ha ku baxaan ama madaafiicda annaga aan tuurayno ha ku baxaane. Netanyahu wuxuu doonayaa ama ilaalinayaa siyaasadda xasiloonida xisbigiisa ama isbahaysigiisa siyaasadeed halkii uu ilaalin lahaa danaha qarankanaga bay leeyihiin siyaasiyiintii ugu tunka weynaa ee mucaaradka ahaa ee maamulka Yuhuudda ku jiray. Arrinta kale cajiibka ah waxay noqotay, waa isku kiraacinayaaye, madaxii hore ee sirdoonka maamulka Yuhuudda ahna runtii dadka siyaasadda lafdhabarka Yuhuudda jaangooye u ah loona daba fadhiisto ayaa arrin lama filaan ku noqotay siyaasiyiintii iyo dadkii gambarada gagaabnaa la daba socday Yuhuudda idaacadda ka sheegay. Wuxuu leeyahay Netanyahu hadduu isku dayo ama uu ka tillaabsado qaanuunkanaga iyo shuruucda u taal qaranka, waxa ay ku sheegeen ee Yahuudda ah, hadduu ka tillaabsado waxaan ballan qaadayaa aniguna inaan bannaanka keeno sir kasta oo Netanyahu u qarsooneed iyo wax kasta oo aniga aan ka ogahay xogihiisa. Dantuna waxay noogu jirtaa inaan dagaalkaas soo afjarno oo soo gebagabeeno, Xamaasna wada hadal aan la sameyno, si markaasi guud ahaan dadka annaga naga maqan ee maxaabiista ah ee Xamaas ay gacanta ku hayso si nabdoon loogu soo celiyo. Suurtagalla ma aha buu taagan yahay, wax la aqbali karana ma aha. Sii joogitaan marinka Gaza la sii joogaana suurtagal ma aha buu taagan yahay. Runtaan isu sheegaynaa. Halkaa maxaa ka soo baxday marka? In Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ayaga dhexdooda fidnadii ka aloosiyey ay doonayeen ama ay la rabeen shacabka masaakiinta ee marinka Gaza degan, fidnadii ay la rabeen in Ilaahay ayaga dhexdooda uu ka aloosiyo oo ayagu maanta isqabsadaan ayuu Rabbigan maanta sababay. Maxay ku timid? Samirkanaga iyo dulqaadka iyo ducooyinka dadka muslimiinta ee ku imaaday yaanan ka daalin, aan la daba taagnaano. Waayahay, Netanyahu arrintaa wuu la yaabay. Wuxuu leeyahay taariikhda Yuhuudda weligeed ma soo marin in madax hore oo sirdoon oo maamul Yuhuudeed ka shaqeynayo hadallada noocaas oo kale ee dhaliisha ah uu maanta idaacadaha la soo istaago. Taariikhda Yuhuudda waa markii noogu horreysay. Arrintaasuna waa dembi aad u weyn oo laga galay buu leeyahay maamulkanaga. Sidoo kale Bin Khafiir baa soo hadlay. Waxa uu taagay Bin Khafiir sideedaba xukuumaddu ka tegey oo xilkiiba laga qaaday mahane, sida kale dhanka xagjirnimada iyo islaam naceebka iyo in la tirtiro ummadda Falastiiniyiinta deegaanka, madaxweynaha iyo rag fara badan oo xukuumaddan qayb ka ah way ka wada siman yihiin. Aragtida guud waxyaala lagu kala duwan yahay jirta, laakiin way ka siman yihiin islaam naceebka iyo in dadka reer Falastiin qaaraddan laga tirtiro way ka wada siman yihiin. Bin Khafiir marka wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaruhu xaq buu u leeyahay, ila Netanyahu baa ninkii soo dacweeyey oo yidhi maxay ahayd too ninkaasu dembi weyn buu naga galay. Waana markii ugu horreysay taariikhda Yuhuudda in macnaha waxa weeyaan nin madaxii sirdoonka amniga ahaa ee maamulka Yuhuudda in waxyaalaha noocaas oo kalea uu maanta idaacadaha ka sheego waa dembi weyn oo xisaabteeda leh. Tiibuu marka kasii hadlaya wuxuu leeyahay Bin Khafiir ra'iisul wasaaruhu xaq buu u leeyahay, wuuna ku saxan yahay arrintaa inuu yidhaahdo madaxa sirdoonkana mansabkiisii iyo maamuuskii uu ku lahaa bulshada dhexdeeda daqiiqad waa inuusan magacaas sii lahaanin, uu dadka caadiga ah ka mid noqdaa. Intaa Yuhuudda markaan kaga soo tagno, wadahadal dhexdhexaadin xagga teleefanada ah oo qabow baa jiray oo aan si toosa ahayn oo dadban macnaha baa jiray. Xamaas runtii waxay sheegtay, waxay leedahay shalay waxaan helnay ama nala soo xiriiray wadamadii dhexdhexaadka ka ahaa wadahadalkan iyo isdhaafsiga maxaabiista iyo xabad joojinta ayaan shalay fariimo ka helay bay leeyihiin, taasoo ku saabsan in dib loo bilaabo wadaxaajoodka. Fariintaa waxaan uga guddoonnay si mas'uuliyadii ay ku dheehan tahay oo tognaanshaheeda leh. Waxaan ku heshiinay ama wadahadalkanaga uu ku dhammaaday sii deynta oo heshiiskaas wadahadalka ama wadaxaajoodka xabad joojinta annaga xagganaga aan diyaar ka nahay oo aan sii wadi doonno. Waxaana ku heshiinay buu leeyahay waddamada dhexdhexaadinta ka waday Yuhuudda iyo annaga dhexdanada dhexdhexaadinta ka waday, waxaan ku heshiinay inaan sii deyno hal askari oo magaciisa la yidhahdo Ciidaan Aliskander oo haysta dhalashada waddanka Maraykanka, iyo sii deynta afar qofood oo meyd ah oo laba dhalasho macnaha watay, laba dhalasho haystay, afar meyd ah iyo hal askari oo haystay dhalashada waddanka Maraykanka. Waxay leeyihiin Xamaas marka waxaan xaqiijinaynaa inaan si buuxda diyaar ugu nahay inaan bilowno wadaxaajoodyada.
Oo aan gaarno heshiis dhammaystiran oo ku saabsan arrimaha wejiga labaad. Anaga diyaar bay xagganaga ka tahay, bay Xamaas ay leedahay. Sidoo kale waxay leeyihiin, waxaan ku baaqaynaa in lagu khasbo Yahuudda shaqadan in ay si buuxda u fuliso waajibaadka arrintaa ka farcama ee heshiiskanaga xabad joojineedna Yahuuddu inay ka dhabayso in cadaadis lagu saaro ayaan diyaar u nahay. Marka waddamadii dhexdhexaadinta ka waday wadaxaajoodka xaggan islaafsiga maxaabiista iyo xabad joojinta dhexdhexaadka ka ahaa oo Masar iyo Qatar iyo ay ka mid ahaayeen, waxaa la isla qirtay Xamaas hadalka ay ku hadashay inuu yahay mid gar ah. Annaga waxba ma diidanine, dadkan ayagu rabo uun bilaa shuruud in wixii lagu sii daayo hawshunu iska sii socoto unbaa anagu diidanahay, bay Xamaas tiri. Moogtahay arrintaa marka waa arrin gar ah. Yuhuudda marka maxaa looga fadhiyaa? In shuruudaha Xamaas ay fuliso oo number one ay ka tahay musaacidaadkan iyo gargaarkan shacabka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza inta lantaale ay ku socdaan oo aan la hor istaagin. Haddii la hor istaagana arrintaa ay caqabad kale keenayso. Yuhuudda markii dhanka shacabka laga fiiriyana arrintaas Xamaas ay ka dhawaajisay way soo dhoweeyeen. Waa taa ilaa xalay ilaa maanta oo Jimco oo muuqaalkan idinla wadaagayo magaalada Tel Aviv iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee Yuhuuddu ay degan tahay mudaaharaadya ka wada sidii maamulkan Yuhuudeed u aqbali lahaa soo jeedinta Xamaas in wadahadalkiina dib loogu laabto, ra'iisul wasaarahana lagu qasbo in Xamaas uu la hadlo, sidii macnaha waxa weeye maxaabiista loogu soo daan lahaa, mandiqaduna si nabdoon loogu wada noolaan lahaa. Shacabku taasay aamineen, waayo 15 bilood wixii dhacayey Falastiin keliya kuma dhicin. Yuhuudda laftirkeeda waxaysan weligeed arag baa ku dhacay. Ilaan moogtahay wixii isbarbar socdaan. Yahuud inay wax disho maahane weligeed aan la dilin, Yahuud inay wax duqeyso maahane weligeed aan la duqeen. Ma horay usoo aragnay 15kii bilood ugu dambeeyey wixii ku dhacay Yahuudda runtii waxay ahaayeen waxay ebid ka sheekeen doonto, ebid waxay ka sheekeen doonto. Isla maamulka Yahuudda laftirkiisa wuxuu shacabka Yahuudda ugu baaqayey in ay godadka iyo meelaha gabaadka ay ka galaan madaafiicda Xamaas xaggeeda ka imaanaya. Yahuud kale ordaysa maarta, wada cararayso, derbiye gelgelayso, dhudhuumanayso, ma horay u arkeen? Waxa uma arkin. Tartiib waxay barteen in Yahuuddu wax laaso, ayaguna si nabdoon oo bila fikir iyo shaki ah ay ku daaqaan. Laakiin maanta hadday xabadu dhacdo waxayba ka baqanayaan Tel Aviv dhexdeed in qarax uu ka dhacdo, meeluu ka yimid aan la garanayn. So marka dantu waxay leeyihin waxay ku jirtaa wadahadalkaase ra'iisul wasaaruhu rafashadan intuu iska daayo wadahadalka si toos ah u aqaabilo si dadkaana loogu soo daayo. Xaal marka halkaasuu marayaa. Marka gunaanudkaygu wuxuu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesh fidnadii ay doonaysa Yahuudi inay dadkan masaakiinta ku soo lifaaqdo oo madaxa ka saarto, in ayadii maanta ay kala shakisan tahay oo madaxii hore sirdoonkii hadda already laga shakiyey, isagii uu leeyahay sir badan oo igu duugan baan rabaa, macnaha waxa weye inaan bannaanka keeno haddii arrintan ay sii socoto, laga sii cabsi qabo in isagii la dilo. Ayadii baa madaxii iskula jirta. Marka ducada halkeeda aan kaga heenno waa bil barakeysano Ramadaan, Ilaahay wuu naga aqbalayaa biidni Illahi alkariim. Mar kasta oo Rabbigeena gacmaha kor ugu taagnana ducooyinkooda aan ugu darnay ayaanaan ka ilaabin. Nasriga iyo guushu waxay u baahan tahay in yaroo caga dhulkaheen oo lagu daray ama lagu kabay duco. Waraad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doonno waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.